Ayagu laakiin halba inuu ka duwan yihiin xoogaa, sida aan maqlay ama aan akhriyey, iyagu reconciliation bay mareen. Ayagu waa wada hadleen, waa isku haawadeen, waa acknowledgement bay sameeyeen, oo yacni qiraal, waa isu qireen dhibtii la geeyey. Dadkii muxuu ahaayeto in dhibaatada geystay waa qirteen dhibtoodii, cafis bay dalbadeen, waa la cafiyey, waa la iscafiyey, dabadeedna hala dhaqaaqaa la yidhi. Marka unity bay markii hore unitygii bay abuureen. Marka unitygaasna waxaa abuuray iyo iscafintana waxaa abuuray dibu heshiisiintaas ay sameeyeen. Annaga dibu heshiisiinteenii weli meel anigu ma ogi sidaas wax badanna hadalladaas meelo badan waa ka iri. Meel dibu heshiisiin rasmi ah oo hadda dibu heshiisiinta waxay keenaysaa in la is aamino qofka. Dadku saddex su-aalood bay yidhaahdaan nimanka leadershipka, especially leadership psychologyga. Waxay yidhahdaan qofku madaxdaa dadku saddex su-aalood bay weydiinahayaan, ama ha u sheegeen ama u sheegin. Saddexdaas su-aalood waa saddex taagan. Midka hore waxa weeye, ma iga fakertaa? Horta qof iga fakaraya ma taha. Midda labaad waxa weeye, maxaad ii qaban kadhaa? Midda saddexaad waxa weeye, adii qabatida ma ku aamini karaa? Ma ku aamini karaadaas. Marka kalsoonidaasu waxay ku abuurantaa inta badan reconciliation in la sameeyo ama dib u heshiishiin in la sameeyo ay ku imaan kartaa. Marka waxaan annagu waa yeeli karnaa haddaan tillaabooyinkooda ay qaadeen oo dhan aan qaadno, waanu yeeli karnaa, saasaan isleeyahay. Waxaan u malaynahayaa waxaan ay yidhaahdaan ownership, lahaansho Soomaaliyeed baan jirin. Shirarkaasu psycholojiyad Soomaaliyeed ma hogaaminayn baan isleeyahay, qiyam Soomaaliyeed ma hogaaminayn, xaqiiqo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ma hogaaminayn. Marka that ownership, Somali ownership, waxaan aan dhihi karo af qalaad haddii aan la aado, wasn't there. Haddii marka ilaa laga helahayo marka qiyamka ama waxaan valueska ay yidhaahdaan oo Soomaaliya, meel Soomaali leedahay, caqli Soomaali leeyahay, waxaas shirarkaasoo dhan ma ahayn. Qofkuna adiga waxaaga eeg, waxaa jirta waxay oraaha, waxaa jirta afka Ingiliishka matalan haddaan ku sheego, "If you don't do your job, somebody else will do it, but they will do their own way." Ya macnaheeda haddaan isku dayo inaan Soomaali, waxa weeye haddaa adigu shaqadaada qabsan weydid, qof kalaa qabanaya, laakiin saa rabta u qaban maayo, sidii isaga qiyamkiisa iyo valueskiisa iyo aragtidiisa iyo ahayd buu u qabanahayaa. Adigii waxaagi maahan, waxaan u qabtay waxaagi maahan. Waxaaba dhici kardha inuusan kaa degin oo aadan liqin, aad weydid waxaa, leannahu waxaagi maahan, ma waafaqsana waxaagii. Marka shirarka aad sheegtay anigu waxaan ka arkahayaa wax Soomaali ay iyadu gacanteeda ku samaysatay, caqligeeda ku keensatay, qiyamkeeda ku miisaantay, dhaqankeeda ku miisaantay ilama ahayn. Saasaan dhankaasaan u sababeynaya. Marka hore horta waxaan ku leeyahay, haddii daacadnimo jidho oo qofku daacad ka yahay waxa oo danta guud, qof kasta dantiisa gaaraheed ka dhex arko, maahan dantaada gaar ahaaneed inaa aragtid. Danta guud qofku markuu aamino inuu tiisa gaar yahay danta guud ku jirto, markaas waa la heshiin karaa. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa aad bay u sahlan tahay dadkii in la dhex galo. Wadankii suuq buu noqday baa dhici karta. Sida marar badan dad badan ka fakeraan ama wadankii waxaad moodaa inuu dad badani shinsanahayaan, sokeeye iyo shisheeye la shaqaynahaya iyo shisheeye kale oo kasii shisheeya. Marka nina ma rabo Inuu shaqadiisa ama waxyaabahan qanimadiisa wax meeshuu ka helayay in aad waxaad moodaa aan uusan rabin inay meeshay ka baxdo. Sabab sida keliya Soomaaliya hadda waxa yaalla ay u sii socon karaanna oo wixii raba inay ka faa'iidaystaan ay ka faa'iidaystaanna waa inaan Soomaalidu marna midoobin, waa inaan Soomaalidu marna degin, waa inaan dowlad adag aan la helin. Dowladda waxaa la yidhahdaa government ayadaa laga rabaa, ma aragtay, stabilityga iyo muxuu ahaay securityga. It has to maintain security and stability or hadda markaa governmentigii waxay ku ahayd baa xoogaa dhaliil baa imaanaysa. Labadaas haddaadan samayn karinin, waxa kale oo dhan dadku waa samayn kari lahaa. Haddii aad labadaas samaysid, dadka qaanuunkaa u dejin lahayd, waad wadaysa, qaanuunkaasaa lagu soconaya, qofkii uu dhaafo unbaa laga celcelin lahaa. Laakiin dadku iyagaa wax kasta shaqeeya inta badan. Taa markaan intaas haddaan dhaho, waxa weeye Soomaalida waxbaa u fiirso. Markii warlordadii markay yimaadeen, dowladdii markay dhacday, warlordaa soo baxay. Dadkii warlordadiiba waxay moodeen ama dagaal ogayaashiiba waxay is yiraahdeen kuwaana wax keeni doona. Waa la fiirshay inay waxa say ku dhacdayba warlordadii kalsoonidoodii ayagii laftigoodii baa dhulka lala simay, waayo dadkii baa la arkay inay qiimeynahayaan oo amay mideeyaan baaba dhici karta. Say ku dhacdayba halkaas wixii la weynaa dadka intii waa dhacday. Warlordadii waxaa ku xigay wadaadadii iyo magaciisiigii, ayagiina waa waxaa say ku dhacdayba waxaa laga dhigay waxaan jirin. Waxaa soo haray odayaashii. Odayaashiina waa tii la yidhi ha loo yeero iyagu baarlamaanka ha keeno, waxa dhiiqay la dhexgeliya iyagiina. Marka adigu waa inaad fiirisaa ama dadku waa inuu fiirshaa wixii qiyam anigu aan moodayo inay ila wanaagsan yihiin aan moodayo, maxaa dhulka loogu jiiday, maxaa dhulka ku jiiday? Marka dambe soo bixi mayso dadaan dad laga samraa tihiin, dad jira ma tihidin, wax la maamuli kara ma tihidin, wax in loo taliyo oo wax istaahila dhulkan iyo khayrkan iyo resourcekan ay ku dhex fadhiyaan ma tihidin. Justificationkaas ba waa soo bixi karaa, waa la dhihi karaa ama waa la bislayn karaa. Marka hadda nasiib daradaasu waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed bay u taallaa inay wax fahmaan, arkaan. Waa yaab weeye dad badan oo ma aragtay aqoon-yahanaa oo haddana aqoonta ay leeyihiin iyo wixii laga filahayey ayan isu maxaa dhigmin. Aad bay ma aragtay dad badan oo aqoon leh baa jira waddankii, laakiin waxaad moodaa in maxaa la dhihi jiray, biyo badan iyo wax dad kaa badanba waa ku hafajiyaan. Ha, maybe justificationka hadda anigu u samayn maayo, maybe inay jirto, laakiin waa la xantaa dad badan oo aqoon-yahan oo loo hanweynaayo oo mooryaantii ka hormaray hadda baa xoogaa waa eedaas waa jirtaa oo ama halkaana nala ku keenaa. Marka hadde wuxuu waa arrimahaasu waa bad weeye, waxyaabahaasuna wax hadda qof aan u qabsano oo aan dhahno ilaa aan adiga ahayn annagaa isu qabsanayna, qof gaara looma qabsan karo, waayo adigu dhaqankaaga waa bedeli kartaa. Waxay ku xiran tahay inagoo dhaqankeenna bedelna oo dhahno war waxaynu inagu leenahay aynu samayno kuna heshiino. Waxay suuragala markaasna hadba adigu haddaad xataa vision dheer aad leedahay, laakiin dadkii aadsan ku raaci karin, dadka inaad la socotaa muhiima meeshay marahayaan. Adigu haddaa aragtid visionkaagi xataa inuusan dadki ka suurageli karinin ama dhib ka boyn keenayo, haddeed inaad dadkii u naxariisatid baa fiican. Marka haddii saas wax lagu wadi lahaa, waxaan isleeyahay waa la is aamini lahaa.